Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada aynu ku wada xiriirnayow, aad baad ugu mahadsan tahay sida mar walba aad ii daawato. Insha Allah, haddii aad igu cusub tahay, YouTube-kayga soo booqo oo subscribe ii saar. Sidoo kalena pageka Facebook aan ku leeyahay ee Shaaciye One Show follow isoo dhe, asxaabtaadna la wadaag. Maanta waxaan ka hadlaynaa footadii shalay. Muuqaal ayaan kaga hadalnay, inkastoo su-aalo badan dadka ay ka keeneen isweydiin mudan. Insha Allah, aad baad ugu mahadsan tihiin. Su-aalaha waxay dhaliyaan in muuqaal kale lasoo sameeyo. Insha Allah, wixii su-aal aad qabtaan waad soo weydiin kartaan qaybta commentiga. Inta badan dadku waxay dhahaan, su-aalaha halkee lagaa soo weydiiya? Qaybta commentiga ayaa la iga soo weydiiyaa. Qaybta commentiga ayaan markaasi insha Allah anigana kasoo xulan doonaa. Shalay waxaan sheegay in backgroundka, maadaama aniga camaamad aan isticmaalayay, aan la raacin. Sidoo kale waxaan sheegay in gacantaydu saa ay tahay, maadaama sawirka aniga aan iska qaaday, inaan la raacin oo adiga qof kale uu kaa qaado. Su-aal dad isoo weydiiya ku jirto oo ah aan rabo inaan muuqaalkan kaga faa'iidaysto, dhahay: miyaa background caddaan ah haddaan haysto, tusaale ahaan derbi caddaan ah haddaan haysto, ma isticmaali karaa? Yes, waa isticmaali kartaa. Waxa un ka ilaalinaysaa, maxaa la yidhaahdaa, hooska unbaad ka ilaalinaysaa. Dad kale ayaa waxay leeyihiin background remover wax loo yaqaana, remove background, ma isticmaali karna? May, ha isku day inaad isticmaashid, ma wanaagsana. Background removerka ugu wanaagsan waa Photoshop. Xitaa Photoshop inaad isticmaasho lama ogola. Okay, dad baa waxay igu yidhahdeen, "Shaaciyo, adiga ookiyaal baa wadataaye, waana waxbaad ma aragtay noo sheegaysa, see waxu jiraan?" Aniga ookiyaalka sabab baan u wataa, fashion uma wato, iskamana dhigi karo. Marka jawaabtaadii I think inaa heshay. Casharka ayaan gudagalaynaa insha Allah, yuu ku dhaafina casharka. Hadda waxaan fiirinaynaa basic examples. Sawirkan afarta sawir waa dad kala ah: qof caddaan ah sawirkiisa, gabar caddaan ah sawirkeeda, wiil madow ah sawirkiisa iyo gabar xijaaban sawirkeeda. Sidaad aragtidba, afartoodiba waa kuwa sax ah sida aad aragto. Su-aasha dhahaysa gabdhaha qaar ay leeyihiin, "Dhegaha ma banaysanayna?" Maya, dhegahaaga ma banaysanaysid, qoortaada ma banaysanaysid. Sida gabadhan aad u jeedo ayaad sawirkaaga u galaysaa. Maraykanka diimaha iyo dhaqamada Islaamka kuma xadgudbaan, ayagana tooda laguma xadgudbo. Sidaas awgeed ma ku dhahayaan dhegahaaga banayso, kuma dhahayaan. Sida diintaadu ay qabto caadiga ah ayaad sawirka u galaysaa. Kaa waa marka waa kaas. Waxaan eegaynaa marka sizeka, cabirka layska rabo iyo positionka ayaan eegaynaa. Kan waa sizekii saxda ah, midka tickta la saaray saa u jeedid dharka wiilka wata madowga ah waa sax, backgroundkiisa waa sax, sida uu u toosan yahay waa sax, everything saxa laga dhigay. Wiilka kale Chineska ah waa qof ilaa iyo halaha sawirka ka galay, madaxiisa bes la arkaayo, waa qalad sawirkaasaa ujeedid. Gabadhan kale gees ayay u badan tahay, waa qalad saa ujeedid, backgroundkana yara madow waaye. Gabadhan kale jirkeedoo dhan everything aa la arkayaa, waa qalad. Positionka wiilka kan ayaa saxsan, intaas kale waa qalad sidaad ujeedidba. Pose iyo expressionka waxyaabaha loo yaqaano ayaan fiirinaynaa. Pose iyo expressionka waxaa loola jeedaa sida tan: haddii aad qoslayso lama ogola, haddii aad maaragtay faraxsan tahay lama ogola, haddii aad muusoonayso lama ogola, haddii aad dhoola cadaynaysana lama ogola, haddii cirka aad fiirinaysana lama ogola, haddii aad hoos fiirinaysana lama ogola. Sida gabadhan aad u jeedid ah ayaa la ogol yahay, oo ah inaysan qoslaynin, indhaheedu straight yihiin, wejigeedu straight yahay, oo afkana ay isku hayso sida tan. Soo ma ahan? No, maya, maya. Laakiin mar horena waa idin sheegay, okiyaaligayga ha xisaabina, because aniga okiyaalo ma dhigi kari. Okay, waxaan fiirinaynaa marka glasska, okiyaalaha. Okiyaalaha sidaad u jeedid.
Inta gabdhood aad halkaad uga jeedaan oo dhan macal odayga oo kiyaalay wada wataan. Miyaa la ogol yahay? Lama ogola, mamnuuc waaye dhammaantood. Calaamada guduudaa la dhexgeliyey, kadibna calaamada dangerka ee exta ayaa la saaray, waxaana saas loo yeelay inaan la ogoleyn in lagu tuso. Dhammaantoodii lama ogola. Okay, marka ay timaado madaxana inaad koofiyad xiratid ama in timahaagi si kale ay noqdaan ayaan fiirinaynaa. Okay, timahaagii haddaad muslim tahay waa lagu ogol yahay inaad timahaagii asturato, dhegahaagii asturato, oo sidoo kalena qoortaadii asturato. Dabcan muslimiin ayaan nahay annaga Soomaali, dhammaantaas waan samayn karnaa. Madaxaaga asturane, dhegahaaga asturane, maxaa la yidhaahdaa, qoortaada asturanaysa. Uma baahnid in jirkaagii la arko, waa haddaad muslim tahay. Sawirka kale ee geeskan in ilaa iyo garka halkan aad xirato ma loo baahan yahay? Maya, lama ogola. Qaybta kale, tusaale ahaan gabar muslim ayaa tahay, qayb ayaa furatay, qaybna waa daysay, sida dumarka qaar ay sameeyaan. Miyaa la ogol yahay? Maya, lama ogola. Sida ninka qaar geeskan ee timihiisa inta inuu shab kusoo dhahay, intana shabshab uu kusoo dhahay, dadka timaha dhaadheer oo kale, miyaa la ogol yahay? Lama ogola. Waxaan fiirinaynaa shadowga haddana. Shadowga saa ujeedid, midka kan cagaarka ah waa midka la ogol yahay. Shadowga waxaa loola jeedaa hooska iyo lightningka, weliba shadow iyo lightningka. Okay, ninkan lightningkiisa ama leerka ayaa aad loogu badiyey, over exposure lagu sameeyey, so lama ogola. Maamada waayeesha ah waa mugdi, mugdiya laga dhigay, lama ogola. Maamadan kale ayadana lightka ayaa lagu badiyey, lama ogola. Waxaan eegaynaa haddana backgroundka. Backgroundka gabadha muslimka ah, backgroundkeedii waa caddaan, waxba kuma jiro, nadiif waaye, shadow ma lahan, everything nadiif waaye. Ninka kale ee madowga, shaatiga madow wata, geeda ayaa gadaal laga arkayaa, lama ogola, waa mamnuuc. Gabadhan ayadana waa sax, waa ma khaldana, ayadana backgroundkeedu waa nadiif. Ninkan kale wuxuu isticmaalay maapka ama khariirad ayuu isticmaalay, background ka dhigtay, iyadana lama ogola. Resolutionka iyo qualityga, ninka kan koowaad waa nadiif, si wanaagsan ayaa loo qaaday, gacanta lagu qaadayna way fadhidaa, na nadiif waay. Laakiin kan kale isla asagii ah ku xiga waa sawir shucaac yar ku jiro. Shucaaca waxaan ula jeedaa shaking ama waxaa ku jiro ruxitaan, markii la qaadaya qofka gacantiisa ruxantay, lama ogola. Gabadhan kale yara madow waaye, quality wanaagsan ma ahan. Ninkan kale noise ku jiro, noiska waxaa waaye shucaac waaye, shucaac ku jiro, isagana lama ogola. Okay, ciyaalka marka sidee sawir looga qaadaya? Because dad ciyaal haysta ayaa ku jiro. Ciyaalka ayagana waxaa sawir looga qaadayaa, hadday ciyaal beebiye yihiin waad seexinaysaa. Markaad seexiso, backgroundkii aad isticmaali laheedaa dhige, kadib cuniga markaa meesha seexinaysaa, saasaa kaga qaadaysa. Haddii dhabtaadii aad saarato ma ka qaadi kartaa? Maya. Haddii maaragtay kursi aa fadhiso iska normal ma ka qaadi kartaa? Maya. Cuniga oo afku wax ku haysto sawir ma ka qaadi kartaa? Maya. Waxaasoo dhan lama ogola, si aad ujeedaanba. Faceka marka haddana wejiga in wax la saaro, la cover gareeyo, abstraction waxyaabaha loo yaqaano ma lagu samayn karaa? Maya waay. Sida gabadha muslimka hadda ujeedaan, laguma samaynin wax abstraction ah ama wax daboolayo ma lahan. Wiilkan abstractiona ku jiro, maxaa abstractionkiisa ah? Afka ayaa wax u saaran, abstraction waaye, waxbaa daboolay. Gabadhan kale abstractiona ku jiro, maxaa abstraction u ah? Bahalka ah ee halkan saaratay khamaarka ah ayaa markaa daboolayo. Gabadhan kale abstraction ayay leedahay, maxaa abstraction u ah? Timaheeda midna halkan ay usoo dhaceen, kuwa kalena halkaas ayay xireen, ayadana abstraction ayay leedahay, lama ogola. Intaasoo shuruud ayaa sawirka keligiisa laga rabaa inaad soo dhamaystirto. Intaas haddaad dhamaystirto, insha Allah bidnaahi kariim, waad guulaysanaysaa, waxaad noqonaysaa qofka guulaystay. Waa haddii calafkaagii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo diro. Isku duceeya, iina soo duceeya, insha Allah in Ilaahay dhammaanteen inuu wada guuleeyo. Waxaan markaa mar kale iyo mar saddexaad ku leeyahay, Followga ha ka iloobin, subscribe ha ka iloobin, asxaabtaadina la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.